Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Codka Ubax. Barnaamijkeena caawa waxaan kaga hadli doonaa podcastku wuxuu yahay oo kaga duwan yahay radioga, sida loo adeegsado, mawduucyada kala duwan, waa maxay sababta aanu aad aanu caan uga ahayn bulshada Soomaalida dhexdeeda. Waxyaabahaas oo dhan baan falanqeyn doonaa. Markaan leenahay falanqeyn doonaa, waxaad ka fahmaysaa inaanan keligii ahayn. Dabcan waa layla jooga caawa, waxaa ila jooga oo xaggaas go' shaala huwan oo aad moodin inuu dhexmoonayo, Cawaale Deeqsi. Waxaa kale oo xaggaas oo fadhida Hibaaq Laari. Waxaa kale oo iyadna nala joogta Shukri iyo Nuur. Saddexdiinaba horta soo dhawaada. Muuqaal ma aha barnaamijkani oo waa dhegeysi, sidaa darteed dhegeystayaashu ma arkayaan goobtan aynu fadhino sida ay tahay. Waa feed. Haddii aan isku dayo inaan yaro qeexo, waxaan inaan qoro ayaan ka jecelahay runtii inaan qeexo deegaanka, inaan afka sheego, laakiin waan isku dayaya bal inaan ku wacnaada laga yaabaa. Deegaankan fadhinaa waa dhul bannaan, dhaxan baa dhacaysa caawa. Waxaan islaa markii hore oodana idinka celin doonta dhaxanta, laakiin wax wey way soo dhaafayaan. Ma garanayo inay anigu anaa la qabsanayo in kale. Dab aan mar hore Cawaale yidhi waan shidaya oo waxaan arkayaa sii iftiimaya oo dambaskii ka xoog badan yahay. Marka waan iska dhexmoonaynaa. Maantana waanu gubanaynay runtii oo Hargeysa dabeecadeeda taas ah. Cawaale, Hargeysa maalintii iyo habeenku ma iska warhayaan?
Horta maya baan qabaa, laakiin waxaa kaloo kasii yaab badan barnaamijku adigaa dooray inuu cod noqdo, haddana sababtaad suulka usoo xidhatay ma garan karo isagoo aan muuqaal ahayn. Hargeysa sida caadada maalintii habeenku aad bay u kala fogyihiin. Maalintii oo dhan waa kulayl, habeenkii oo dhanna waa qabow, markaas kama warhayaan. Waxaa la yidhi islaam baa inankeedii yaraa u yimi oo ku yidhi, "Hooyo, iskuulkii waan ka baxayaa, maxaa kugu dhacay?" bay ku tiri. Markaasuu yidhi, "Macalimadaydu shalayna waxay dhigtay saddex laba loo geeyey waa shan, maantana waxay dhigtay afar hal loo geeyey waa shan." Say tiri, "Iska samir weeye, waa qof weyn oo bilaa go-aane." Marka cimilada Hargeysa waa bilaa go-aan, lama garan karo dhinacay u badanayso.
Waa qof weyn oo bilaa go'aan. Horta waan shakiyo. Hoos baan soo eegay, waxaan moodaya inaan suulkaad sheegaysaan xidhanahay, si wanaag funaanad weyn baan ku jooqanahay. Hibaaq, soo dhawow.
Walaal.
Dhaxantan maalintii habeenkii iyo kuleylkan Hargeysa ee maalintii sideed adigu isu qabadsiisaa?
Labada jeerba fanaanada xidhana, marka subaxiina way dhaxan, habeenkiina way dhaxan. Sida iminka ku muuqato fanaanadii koodhe sharabaadan gashanay, sidaas like intaasaan ku shaqo tagaa.
Marka maalintii intan magaaladu kulushay adigu xaggeed joogtaa?
Ma garana xagga jooga, laakiin way dhaxan.
Shukri, ma la qabtaa?
Ama lama qabo.
Haye.
Aniga habeenkii maalintiiba ay kuleen.
Kaba sii daran.
Haa.
Habeenkii maalintii baa kuu kulayl.
Habeenkii maalintiiba ay kuleen.
Caawa dhan markaan Cawaalo lahaa dabka inoo shid, waxaan moodaya inaad taageerayso, laakiin qofaan dan ka lahayn baad shoodahay.
May, danka ma lihi, inaan dabka quruxdiisa daawto mooyaane, isdareensiina meel banaana joogno, laakiin dhaxantaasi ma qabato.
Okay. Aad baa mahadsantihiin. Aan dhaxantaaga kaga gudubno. Podcastku dhaxanta wax ma ka tartaa, Cawaale?
Podcastku maybe hadduu aada u macaan yahay, waxa laga yaaba inaad ilowdo jawga aad ku jirto, wax macaan la dhegeysanaya uu ka socdo. Waxaa laga yaabaa inuu marxaladda kaa yara dhex saaro, xiisaha awgeed yara silowdo.
Horta mawduuca waxaan ka hadlaynaa inagu cusub, bulshadana runtii ku cusub, oo laga yaaba dadku intooda badan inay jiraan qaar dabcan radio way dhegeystaan dadku, laakiin aan weligood dhegeysanin podcast iyo waxay tahay. Hiba, ma dhegeysataa? Dadkeed ka mid tahay adigu?
Waxaan ahay dadka dhegeysta, laakiin waxaan kuwan dhegeysta ayaa ah dabcan sababtoo ah inaanan anaku qaar badana luqadeena ku baxaanay jirin ama aanu jirinba, kuwa carabigan dhegeysta badana.
Okay, waan soo noqonayaa kuwa aad dhegeysataa, bal waxay yihiin aan kaa faa'iidna caawa, waa wala kala faa'iidayaa. Shukri, ma dhegeysataa podcastka adigu?
Waan dhegeystaa, haa.
Maxaad dhegeysataa?
Waxaan dhegeystaa badanaa waxa tacliinta ku saabsan iyo mawaadiican anigu xiiseynayan isleeyahay wax entertaining ma aha, laakiin badanaa waxa weeyaan waxyaaban doonaya inaan xog ka helo.
Okay. Hibaaq waxay sheegtay inay ku dhegeysato af qalaadoon ahayn af Soomaali.
Haa.
Ma la qabtaa adigu? Maxaad ku dhegeysataa, mise af Soomaali mise?
Anu af Soomaali iskumaba dayinba, laakiin waxaan ku dhegeystaa Carabi iyo English.
Okay. Aan laftay taa waan kula qabaayo, English baan ku dhegeystaa inta badan podcastyada. Sababta ugu weynina waxa weeyaan ma aha inaan af qalaad doonta ee inaan aan waayey podcast joogta af Soomaali ku hadlaysa. Bal inuu Cawaalna la qabo.
Cawaale, ma heshay weli podcast af Soomaali ku hadlaysa?
Horta inaan helay iyo inuu sii jirayay baa kala duwan. Dabcan waan maqlay qaarkood, qaarkoodna waan ka qayb galay, laakiin may noqon wax waaritaan yeeshaa oo waxaa ka qayba baa isleeyahay bulshada lafteeda oon ahmiyad badan nu hayn. Wax u baahan in loo samro, muddo waqti badan la geliyo, dadka la baro in wax muhiima yahay ama wanaagsan. Marka dee qofkuna maadaama dadka wadaa inta badan ay yihiin dad iyagu hawlo kalena wadaa, waxa weeyaan waxaan shaqo badan helin, marka ma xooganaa dhinaca Soomaaliga. Laakiin inkastaan aada ugu xidhnayn, waxaan ku maqlaa afafka kale sida Ingiliishka, Carabiga oo kale, laakiin aada iyagana uguma sii kurgalo, laakiin waxaan ogayay inay xaggaa ku badan yihiin.
Af Carabiga kumaan ogeyna, goormaad ma qoran ba dhegeysataa bes?
Wuu yaqaana, wuu yaqaana.
Carabiga iskuma xumin, inta horta hablahan waan ku salaamay aqaan. Oo dee waxbarashadii iskuuladii hoosena wax lasoo bartay buu ka mid ahaa. Soomaalidu waa dad carab isku haysta marka kale, markaa iskuma xumin.
Anigu higaada ma dhaafiyo, aan iska cadaysanaya waxayga podcastan kuma dhegeysto. Moto de guud ahaan marka la sheegayo podcast waxa uu yahay waa channel ka mid a amaba dhuun ka mid a dhuunaha lasoo mariyo warbaahinaha kala duwan, amaba ha noqoto madadaalo ha noqoto, ama ha noqoto tacliin, ama ha noqoto baraarujin, dhiirigelin, wax alla waxay doonto ha noqotee, laakiin waa qayb ka mid a qaybahaas kala duwan ee bulshada loo soo mariyo wixii la doonayay la gaarsiiyo. Waxay kaga duwan tahay podcastku dabcan qeexitaan ahaan waxay kaga duwan tahay radioga inta badan waa wax live loo duubayo markaas oo toos u baxaya. Way jiraan barnaamijyo lasii duubo oo baxaana, laakiin caadi ahaan dee radio waxa looga bartay inuu yahay live, warka lasoo laliyo, barnaamijyada lasoo laliyo. Podcast wuxuu kaga duwan yahay waa la duubayaa, meel baa la gelinayaa, qofkii doonaya intuu meeshii taga ayuu kala soo degayaa dhegeystahay. Marka mobilkiisu ku haysanayaa. Inta badanna waxaa loo isticmaalaa qofku marka uu wuxuu isticmaalaa ama dhegeystaa marka uu qabanayo hawl aan u baahnayn inuu ahmiyad badan geliyo ama maskaxdiisa aanay aad u shaqaynayn ama focus badan aanay gelinaynin hawl uu qabanayo ee uu garanayo. Tusaale ahaan markaad cunto karintoo kale, dumarku dee ama raggaba inta taqaanaa, maaha waxaad ka fikiraysaa wax badan, yani wax kaaga baahan maaha fikir cusub iyo inaad wax ikhtiraacayso cusub, laakiin de waa waxaad dhegeysan karto markaad hawlahaas oo kale qabanayso. Marka waa flexible weeyaanoo markaad doontaad ayaad shidan kartaa, markaad doontaad joojisan kartaa. Taas waa mid. Ta kale, waxaa inta badan la sheegaa qeexitaan ahaan in qofka dhegeystahay uu soo dhaweysto daadihiyaha podcastka inta uu soo dhaweysto daadihiyaha radioga in ka badan. Marka yacni wuxuu haystaa maskaxiyan ama psychology ahaan in qofkan uu uga dhow yahay ka radioga, waa ka radioga wax dhegeysta dad badan, marka qaar uu iska baxaa, cid ma dhegeysato, laakiin inta badan maadaama oo uu qofkan dhegeysanayaa uu soo doortay barnaamijkan, waa mid gaara oo ku xidhan ya oo isagu doontay.
Soo dooranaya dee. Ha. Xaqiiq xaqiiq weeyaan, xaqiiq.
Barnaamijyada aad doonatay afkooda ku doonatay, Hibaaq, maxaa ka mid ah?
Midna finjaan baa la dhahaa, midna kursi.
Okay, haddaba finjaan af Soomaaliya ku sheeg.
Finjaan waxaan u malaynaya waxa weeyaan koob. Carabtu waxay ku cabaan kofiga, koobab yaryar oo biriqa, biriq masaxan soo biriqa.
Mm.
Marka finjaan kaasuu noqonaya, kan kalena waa kursiga, dee waan wada garanaa, waa kursi.
Ah, sax.
Marka labada badanaa xoog u dhegeysta waa labadaas. Marka finjaano iyo kursiga kala duwan. Kursina waa sida codka ubaxoo kale, waa cod kaliya ta baxaya, laakiin finjaan waa muuqaal.
Mm.
Muuqaal video baa la duubaya, qofkii dadkii sheekada wadaagay baa la daawanaya. Badanaana wuxuu kusoo cusbaan qof qurata.
Inta aanan u gudbin su-aasha mid la mid aanan weydiinin Cawaale iyo Shukri, waxaan isweydiinayaa maxaa keenay in ay madadaaladu nagu yaraato sideedaba? Waayo sababan su-aasha weydiinaya waxa weeyaan xagga dambe kaga yimid. Marka la sheegayo inuu qofku ama bulshadu ay koran tahay dhanka madadaalada, ay koran tahay dhanka fanka iyo suugaanta, ayaa waxaa la koran oo iyaguna baal socda qaybaha kala duwan ee barnaamijyada ama janalada kala duwan ee la isu mariyo barnaamijyada, sida podcastku. Marka halkaas uu kasoo dhashay. Marka inaga wax markayna soo gaadhaya oo bulsho ahaan dee Soomaalida dalka weliba joogta ku cusub, ma taasaa keenaysa? Ilan teknolojiyadii waan la jaan qaadanayo, waynu kusoo jirnay iminka 10kii sano u dambeeyey si xoogaa dadku u yaqaanay. Ma taasaa keenaysa mise waa garasho la'aanun, mise waxaynu kala simannahay maadaama aynu dhankii kale ee madadaalada aynu ku liidano oo aanay jirin meelo badan oo dee qofka maanta dalka jooga uu waqtigiisa uu ku qaato firaaqada aanay jirin, ayuunbaa taana sababtay baa la odhan karaa? Maxay kula tahay, Cawaale?
Wallaahi horta aniga laba waxbay ila muuqataa. Waa runoo madadaalada weyn ku liidanaa, ama ta warbaahinta ha noqoto ama ta goobaha lagu madadaasho ha noqoto, goobaha kubadda, kuwa sinimooyinka wax lagu daawado, goobaha lamidka ah. Laakiin tani maadaamay ka fududahay, haddana waynu ku liidanaa. Waxaan isleeyahay waa laba dhinac. Dhinac waxaan isleeyahay waxa kooban aqoonta ay leeyihiin dadka warbaahinta inoo qaabilsan. Waxaad moodaa in hal system oo la ogaaday in layska wada dabamarayo. Qofku TV buu furanayaa, jaraa'id buu furanayaa, wargeys, midi waa website, midi waa radio, deetana barnaamijyo isku mid ah. Inta badanna war baynu saarnaa awoodda oo dadku waxay u isticmaalaan dhaqaale ahaan. Marka warka yaray baahinayaan lacag yar bay qaataan, waxa kalena xaysiis. Deetana waxaan tayada badan ka qaaday waxa weeye waxa loo isticmaalayaa waa dhinac xagga dheefta una, laakiin maaha in tayadii wixii la kordhiyo oo fisha noocaasi ma jiro. Marka aqoontooda kooban baa dhinac ka ah. Dhinacna waxa ka ah bulshada lafteedu way dareensan tahay in gaab jiro xaggii madadaalada, laakiin in wax podcast la yidhaha ka maqan yihiin ma oga oo gaabkan buuxin lahaa. Haddii aanay baahi jirinna, qofka waxaan keeni lahaa ama supplierku ahmiyad ma siinayo waxa meesha ka maqan, wuxuu isleeyahay waxaan loo baahnayn. Marka labadaa dhinac ma isleeyahay waxay sabab u tahay in la waayo madadaalooyinkii laga heli lahaa goobahan oo kale podcast.
Intaa Cawaale ku adkeeye, alxaajatu uma alikhtiraac bay Carabtu tiraahdaa. Marka baahidii jirto ayaa dee aad wixii keeni kartaa amaad soo bandhigi kartaa, oo sida maanta uu Codka Ubax uu madashan ba u sameeyey.
Dhanka haddii laga eego, waxaa iyadna meesha ka baxaya shakhsiyeyntii barnaamijka. Tusaale ahaan, ay yani haddii baahi baa jirta keliya loo buuxiyo, waxay noqonaysaa un in baahiyihii oo keliya laga fikir. Waa baahida marka la buuxinaya waa basic, waa halkii u hooseysay, laakiin creativity wuxuu yimaadaa marka baahida la buuxiyo kadib. Yani waad ku ciyaari kartaa, waad bedeli kartaa.
bedeli kartaa, waxbaad ku dari kartaa.
Exactly.
Bacdeen imanka mar dhow waxaad tiri inuu teknolojiyada kaleba wayna ka isticmaalna. Anugu waxaan aaminsanaya inay dadka dee teknolojiyada inoo sameeyey inay markay dareemeen inay baahidii teknolojiyada kolba shaygii ay kusoo kordhinayeen ay u baahan yihiin inay waxaa kusoo kordhinayeen. Xaggan inaku dee aanu helnay un servicekiiyo jira, xataa mararka qaar aynan sida qaabkan u adeegsanana dee iyo qaabkayga u adeegsadaan ay kala duwan yahay. Marka laakiin imanka podcastkoo kale waxaan u malaynayaa inuu waqtigiisa yahay, xilligiisa yahay, isla markiina baahidii loo baahnaa uu buuxinayo, kaalintiisa uu buuxinayo baan ujeedaa.
Horta laakiin marketingkii waxaasna dee u caawinaya podcastka laftiisa. Wuxuu caan baxay markuu iPhone-ku appkiisa iTunes-ka kasoo qaybgeliyey podcastka, ay sharikadihii waaweynaana bilaabeen xayeysiisyadooda. Qof walba oo hadlayaana ama barnaamij lehna uu jiro xayeysiis uu xayeysiinayo qofka lacag lagu helayo. Waxyaabahaas waxaa ka dhigtay adduunka kale ee laga hor bilaabay podcastka in ay dee uu ku caan baxo.
Waxaan maqlayay ereyga aad tiri ee ahaa bulshada dee bulshooyinka inaga horeeya ee teknolojiyadda soo saaray markay u baahdeen bay soo saareen. Yacni internetka waa loo baahday, waa la alifay, way soo socotay, waxbaa loo baahday, way ikhtiraaceen, wuu yimid, baahiyaa keenay.
Baahiyaa.
Asaasigaas oo dhan hala sii qurux badnaysiiya hadhow toole, laakiin baahiyaa keenay. Inagu laakiin sad sheegtay, inagoo aan uba baahan ayaa wixii oo dhammaystiran ina dhex yimid.
Marxaladii gaaray. ayuu package
Waa sababtaa keentay iminka in si khaldan loo isticmaalo baraha bulshada oo kale, inay noqoto yani dadka ugu isticmaalka badan, bulshooyinka ugu isticmaalka badan baynu nahay marka la eego baraha bulshada.
Haddana ugu faa'iidaysiga yar baynu nahay.
Uguna faa'iidaysiga yar. Waayo dad waxaa jira inaga isticmaal yar, laakiin meelo muhiima uun u isticmaala, kadib dee faa'iidadii ugu weyn kala soo baxa. Marka podcastka ma is odhan karnaa isaga waqtigii saxdaa buu yimid? Ma la qabtaa, Hibaaq?
Waan la qabaayo. Dee waxaa imika jira oo aynu heli karnaa dad badan oo fahansan, sida imika Hibaaqii oo kale ku xidhan podcastyo kale oo ku farxi doona inay kiyo Soomaaliya heleen. Jiilkii waa isbedelay, jiil technologyga aada ugu xidhan ayaa yimi. Marka xilliga uu ku habboon yahay waxaabaad is odhan kartaana wuu soo yara habsaamay oo baryahanba technologyga aad baynu ula haysanay. Marka hase ahaatee waqtigii la daba qabatayn lahaa kii ugu habboonaa ayuu noqonayaa.
Horta dunida lafteeda 5-tii sane u dambeysay ayuu runtii dee aad u baahay oo ay shirkaduhuna la qabsadeen, oo marka dhawaad iTunes oo kale aad ka dhawaajisay, oo Apple Podcast ay sameeyey, dee Google baa jira isagana podcast leh.
Shirkadaha waaweyn ee Spotify ay ka mid yihiin baa leh. Marka waxay noqotay wax cid waliba ugu talagasho platformkooda, ay ugu talagalaan qayb ka mid ah inay kasoo geliyaan. Waxaa sii ilbaxay dadkii berigii hore samayn jiray bilaabay. Dee 5-tii sane u dambeysay heerka ay uu podcastku gaadhay wuxuu noqday heer uu keligii taagan yahay, channel lagu xisaabtamo uu yahay. Ma filaynaa 5-ta sane soo socda Soomaalida dhexdeeda in aynu helno podcastyo qanciya oo af Soomaaliya?
Haa, waan isleeyahay anigu runtii, waayo dadkaygu way jecel yihiin inay isku dayashada way jecel yihiin, weliba hadduu waxaasi noqdo wax caan baxay. Marka mar haddaad adigu maanta noo bilowday oo dee bulshaduna ku garanayso.
Dabcan waxay wanaagsan in layskaga daydaa wanaagsan. Marka bulshooyinka isku daydaana waxa wanaagsan inay dhanka wanaagsan isaga daydaan. Nasiib darra mararka qaarkood dhanka kalena waa laysaga daydaa.
Abuurta bani aadamkaas ka saas inaan laisku daydo ama waxaasee wanaagsanaada ama wax xumaade. Marka waxaan rajeynaya inay tani ixsaanan minakna noqoto, lagaagana daydo dee.
Cawaala ii sheegay oo wuxuu igu yidhi af Carabigaas Cawaala saan isku nahay, waxba ereygaa ay isticmaashay miyaan fahmaya mise ma fahmaya?
Wuxuunbaa horta conceptka muhiim ah. Waxay uga jeedaa horta adigu aad iska lahaatide, aad ugu mudnaatide, laakiin waa lagaaga dayan doonaa.
Waa af Carabiga isagaan la cararaa. Waad arki kartaan sidan desperate u ahay markaan Cawaale la doonanayo turjumaada af Carabiga, isagoo higaaduun 2 sano iga horreeyay. Runtii waxaan ku jecelahay podcastka waxa weeyaan waa mid cid wal oo xiiseynaysa really ay dhankay doonto ay ka soo geli karto, maadaama mawduucyadu badan yihiin. Waxaan weydiinayaa, aan kugu bilaabo Shukri, adiga haddii maanta lagu yidhahdo podcast baad yeelanaysaa ama aad samaynaysaa ama aad go'aansatoba, ka soo qaad inaad go'aansatay, mawduucee baad ka geli lahayd?
Horta mawaadiicdu way fara badan tahan isleeyahay ka hadal. Mar hadduu podcastku yahayna dee meel lagu soo bandhigo waxyaabaad isleedahay ka hadala dadka la wadaag. Runtii waxaan uga hor bilaabi lahaa qurxinta ama se wax loo nidaamiyo.
Qurxinta dadka?
Qurxinta dadku waxay qabtaan.
Ha, okay, waan isku hubsanayay, waxaan islaa bile meesha bisada soo galaan.
Maya, dadku waxay qabtaan hadday noqoto wax gacanta lagu sameeyo lasoo bandhigayo, hadday noqoto wax meel la hagaajinayo, labiska hadday noqoto laftiisa, cuntada, wax walba u baahan dee nidaam iyo qurxin.
Oo Cawaale caawa go' waad ka bedeli lahayd, wuu huwan yahay baad leedahay.
Marka Shukri, waxaad ujeedaa inaad ku marti qaadid barnaamijkaaga dad ka shaqeeya, mathalan styleka dharka oo kale, qof des model ah oo styleka waxaa hagaajiya?
May.
He.
May, saas maaha. Badana wuxuu moor u eegyahay inay dadku bartaan in wax walba lasoo bandhigayo si sidan ay dadku usoo bandhigaan maaha, si ka qurux badan loo soo bandhigi karo. Markaa dee barnaamijkiina ka hadli doono oo kale laba waxoo la isbarbar dhigayo.
Marka oo kale mathalan imika oo kale maanta anu intanan gashana weli qurux badnayn, marka muraayadda istaagay waxaad igu tusi kartaa inay bedlad ka qurux badan jirto.
Haa.
Saas oo kale.
Haa, cuntaad soo bandhigtay in sidaasi ka wanaagsan.
Bilaad mathalan jaandiin kurida inaad igu tahay huuri kurid
Haa, meel baad dhigtay and so on, waxyaaba caynkaas ah.
Shukri, waxaan kugula talinayaa markaad podcastkaa bilowdo inaad Hibaaqna u yeedhato, waayo qayb bay ku lahayd fikirka.
Kaleyba kama maarmay.
Sidaan arkayo.
Way isku casuumtay.
Markhaati iyada isku xasuutay. Cawaale, adigu haddii aad istiraada bilow, halkee kugu daran ee aad ka bilaabi lahayd mawduucii?
Dee horta qofku wuxuu dersi karaa ama ka hadli karaa wuxuu aqoon u yara leeyahay ama yara garanayo. Dhinacan isleeyahay waad ugu yara xoog badantahay waa dhinaca suugaanta iyo fanka. Marka waxaan ka dhigi lahaa podcast ka hadlaa arrimaha suugaanta, qeybteeda madadaalada, si horumarinteeda, la jaanqaadka waaqican taagan. Waxaan ka dhigi lahaa doodo dadka heerka ka gaadhay suugaanta ama hibada aadka u sareysa leh ay kula talinayaan kuwa socod baradka ah, saa la iskula falgelinaya nolosha iyo suugaanta, saynu uga faa'iidaysana nuxurka ku jira aynu ugu dabaqi lahayn nolosha aynu ku nool nahay. Marka xaggaas baan anigu godololooyinka ka jira aan kula ciiri lahaa haddaan podcast samaysto.
Goormaad bilaabaysaa?
Maxaa ku diiday?
Wallaahi Waxaan isleeyahay bisayl xagga nafteyda ka dhimanoo weli aan isleeyahay iminkaan ku yar hawlanahay baa iga yaraa muhiimsan iminka shakhsiyan, laakiin dee aniga kula wadaagay waxaan jeclay dadka jaaniska iyagu haya, waayo muhiimaddu maaha inaan anigun xambaaro, laakiin waxaan doonaya in bulshada laga bedelo.
Diyaar baba tahay.
Marka ciddii ka bedeli kartaaba waa u furan tahay. Marka maadaama aanan diyaar ahayn, waa anigan jecel inaan dadka kale la wadaago. Marka Codka Ubaxna waxyaabahan ka codsanay ka mid tahay inuu mid kamida barnaamijyadiisa ka dhigo.
Si ay noogu wada hagaagto dhammaanteen.
Almacna waxaan u fahmay iyaad barnaamijkanka ku xiga.
Ama adiguba dee diyaarso.
Waxaad ogtay inaad doonsi lagu casuumo.
Anigu waxaan jecelahay in dadka barto, oo iminkoo kale Shukriye Nuuran u garanaya dee mathalan waxqabadkeedaan ku aqaana ama social mediaan ka garanaya, inaan barto shakhsi ahaan si u fakerto, qaabkay u nooshahay, maxay soo martay nolosheeda, maxay khibrad ka soo aragtay, maxaa soo maray waaye ah. Marka anigu waxaan ka dhigi lahaa waraysi dad gaaran doonan lahaa, weliba target baan ka dhigi lahaa.
Okay, tusaale ahaan qof looga bartay dhinac gaara in nolosha loogu soo hagaago ayaad dhan kale dadka ka tusi lahayd.
Dhan kale ka tusa. Iminkoo kale adigoo kale dadku waxay ku garanayaan dee qoraa Ismaaciil si Ubax, active ku ah social media, especially barta Facebook. Laakiin iminkoo kale mowduuc gaar ah ama xaalad gaar ah fikirkaad ka qabtid, sida wax oo la tacaali lahayd xaaladaas, ra'yigaaga wuxuu ka yahay, waa inaan dee bulshada ku barato sidekaasna, marka laga tago dee sideka kamaradaha iyo hor istaageeda iyo maaragtay waxyaabahana cidna kugu judge gareynin, baraha bulshada kula soo share gareynsid followerskaaga. So marka anugu runtii waxaan sameyn lahaa martidaydan isbaranahay, saas ahaan lahaa, ha kuna fekerin inaad imika qaadatid.
Imika waxaan soo watay bay
Marka waa talk show iyadoo kale.
Waxaan imika soo watay, sababta ii tiray ha isku dayin inaad qaadato.
Horuu soo fadhiisto, waan gartay inuu leeyahay inuu meeshaas dhaxali ku jiro.
Waxaan baan idin cadaynayaa inaa fikirkaasi aan anigu lahaa markii hore.
Isku soo dhacday.
Waan isku soo dhacnay uun imika.
Ku dhawaaqdaniyo.
Laakiin idaacadda baan laga dhegeystay.
Waa Waxay Soomaalidu tiri afkaygaad kala baxday.
Nin baa maalin dhadeed iga qosliyo, nin mid kale uu ku yidhi afkaygaad kala baxday, dadna mid kale ku yidhi dee afka isku qabo.
Afkaagu ma bakhaar?
Afkaagu wadaduu yaallaa. Marka waxaan rajaynaynaa in podcastku noqoto tii aad adiguna ku gudbin lahayd ay ku noqoto wixii barnaamija ee suugaanta. Shukri, podcast iyo kala duwan baad dhegeysataa. Waxaan markaa isweydiinayaa, ma waxaad u dhegeysataa shakhsiyadda daadihinaysa mise mawduuca?
Horta waanigii horena u sheegay, laba af baan ku dhageystaa podcastka, Carabiga iyo Englishka. Marka mar hadduu backgroundkaygu badanaa uu yahay Carabi, kuwa aan Carabiga ku dhageysanayo waxaan ku doortaa shakhsiyaad iyo barnaamijyadooda oo caan baxay. Laakiin kuwan English ku dhageysanayo mowduuc baan baaraa, mowduuca ciddii ka hadashan eegaa. Marka ma eego ciddaasi cidduu yahay iyo backgroundkiisa.
Waxaa jira imka kale midaan dhegeysto kursi kan idinku lahaa, dee ma garanayo qofka ka hadlaya, isagoon qofkiisa sheegin, qofkan la hadlay la sheegin, xaalad buu ka sheekeynayaa, xaaladaasan dhegeysanaya maanta o dhan. Xalqadii waxay dhammaanaysaa anigoo xaalad dhegeysanaya. Marka uma baahni inaan ogaado qofkii xaaladdaa soo maray, as long as aan xaaladii aan fahmayo, berrito haddii xaaladda xaaladeeda ay qabato aan garanayo sidan oo la tafaaculi lahaa.
Waxaan doonayaa in idiin mahadnaqo. Waan ogahay meel dhaxana baan fadhinaa, Cawaale iyo dhuxulihiisii iyo dabkiisii iyo geedihiisii iyo xansaskiisii weli waa sidii wax baxayaan uma arkin ilaa hadda.
Kaynta waan isku fiican.
Kaynta dadka
Gooraha ma dhagax buu lahaa dabban ka shidaya isku xoqay.
Waa sababta cidiyuu la dhiigayaan. Marka aad baad mahadsantihiin saddexdaynaba, waa Cawaale, waa Hibaaq, waa Shukri. Aniguna waan mudanahay. Kale waa kasii soconaysaa marka anigu gurigayga waan hoyanayaa. Habeen wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.